Sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay janna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka How Hadiyad oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Waa maalinkii saddexaad ee bisha barakeysan Ramadaan iyo barnaamijka maanta waxaan ku wajahnaa dhanka iyo degmada Yaaqshiid. Taabagelinta barnaamijka waa Godol Market. Yaaqshiid aan aadin ka hor, waxaa markaasi aanu ku hori doonaa Godol Market oo ah suuq dhammaystiran oo ku yaal xaafadda Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda, iyadoo markaa halkaan ka qaadan doona diidaha kala duwan ee barnaamijka How Hadiyad. Kadibna waxaan aadi doonaa Yaaqshiid, halkaas oo maanta markaasi aan geen doonaa diidaha Godol Market. Barnaamijka intuu soconayo waxaan la socodsiinayaa anigoo ah Najiib Aadan Najiib. Haddaba daawadayaal, ina kaxeeya. Marka hore aan marno Godol Market, kadibna markaasi anagoo soo qaadan doonaa diidaheena.
Subanow nabigeena saligiisa nin qaada, subcinaya Qur'aanka, sifihii lagu sheegay janna way u sugnaatay.
Waagaag, waxaan soo gaarnay Godol Market oo markaasi ah suuq dhammaystiran oo aad ka heli kartaan wax walba oo aad markaasi u baahan tahay. Dabcan waxaa markaan qaadi doonaa diidihii kala duwanaa ee barnaamijka oo Hadiyad. Maanta waxaa markaasi qayb kaa baasto. Suxuurtaada iyo afurkaaga intaba way kuu fadhisaa haddii aad markaa nasiib u yeelatid inaad heshid kartoonkan baastada oo dhadhankeedana aad uu markaas u macaan yahay. Sidoo kale hadiyadaha kale ee barnaamijka How Hadiyad maanta waxaa markaasi qayb ka ah makiinadii markaasi cabitaanka ku shiidaysay, taas oo markaa shaqo badan kuu qabanaysa haddii ay ahla dhinaca cabitaanka iyo sidoo kale inaad ku shidi kartid sheyada markaa qallalan, sida ha naqato heelka, qaxwaha, sidoo kale buunka, wax walba markaasi oo markaasi qallalan ayay sidoo kale kuu shidi kartaa iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan. Qayb ayaana ka taha maanta barnaamijka How Hadiyad.
Ninkan towbada seegay, sifihii lagu sheegay janna way u sugnaatay.
Sidoo kale hadiyadaha kale barnaamijka How Hadiyad waxaa markaasi qayb ka ah sadkan saddex shay ayuu ka kooban yahay, waa miire, daboolkiisa iyo sidoo kale digsigii. Waxaana uu qayb ka yahay maanta barnaamijka How Hadiyad. Sidoo kale hadiyadaha kale ee maanta barnaamijka How Hadiyad waxaa markaasi qayb ka ah Abian Clinic oo markaasi ah skin care oo loogu talagalay haddii aad markaasi ka cabanaysid finanka. Dabcan haddii wejigaaga marka min uu yeeshay oo aad markaa da'da ay ku saameynayso ama inas catis ay dhacdo, haddii maqaarkaagu uu markaaga xumo oo ama qalal oo qalalan yahay iyo dhammaan markaasi haaraha inta way kaa daweynayaan Abian Clinic. Qofka yeelan nasiib ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa ka marnay dhinaca timaha oo kale in ayagana markaasi ay u fiican tahay. Qayb ayay ka tahay maanta barnaamijka How Hadiyad.
Soddonkeeda dhameeyey.
Waayahay, hadiyadaha kale maanta barnaamijka How Hadiyad waxaa markaasi ka mid ah khasaalad. Dabcan qofka yeelan aan dhihi karo wuxuu u leeyahay nasiib. Godol Market maanta hadiyadeeda waa miisaanka culus, waxaana qaybka khasaaladan oo ah markaasi nooc ku dhaqaysa dharka Hyundai. Qofkii helana uu markaa nasiib uu leeyahay, dad badan aan kaa cuninin. Sidoo kale markaasi qualitigeeda uu aad u sareeya, dharkana deg deg ku dhaqaysa, sidoo kale horena markaa kaaga qalajinaysa. Waxaana qayb ay ka tahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad oo Godol Market ay ugu talagaleen khasaaladan.
Subanow nabigeena saligiisa nin qaada, subcinaya Qur'aanka, sifihii lagu sheegay janna way u sugnaatay. Subcinaya Qur'aanka, sifihii lagu sheegay janna way u sugnaatay.
Wahagaag daawadayaal, mar kale waxaa idin leeyahay Ramadaan Kariim. Waa barnaamijka How Hadiyad iyo taabagelinta Godol Market. Dabcan maanta waxaan markaa soo gaarnay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, iyadoo aan markan gudageli doono su-aalaha kala duwan ee barnaamijka How Hadiyad. Waxaan siin doonaa qofka ugu horeeya ee maanta nasiib ku yeeshay barnaamijka How Hadiyad reer Yaaqshid in markaasi uu furo. Waayahay, barnaamijka How Hadiyad ayaa markan gudageli doonaa. Waxaan siinaya ka qayb qaataha ugu horeeya nasiib ku yeeshay barnaamijka. Soo dhowo, magacaaga?
Waadhiba magaciisa Cabdiraxmaan Cabdullahi Cusmaan.
Cabdiraxmaan, hayo lambarada ee dabcan barnaamijka How Hadiyad waa 1 ilaa iyo 7.
Waxaa qabsaday 5.
Shanaa qabsatay. Waayahay, lambarka shanaad ee barnaamijka waxaan fiirin doonaa su-aasha markaasi ku xusan. Waxaa markaasi waxaa sheegtaa magaalo aan meed ka dhiman.
Magaalo oo
Aan meed ka dhiman.
Magaalo mid ka dhiman. Mid ma u dhintay? Mid ma u dhintay? Magaalo mid aa ka dhiman miya? Mid ma u dhintay?
Waayahay, waa la walays ta sheegta hadda la walays. Waay, aadoo maasataa balyaan kuleeyahay, waadna garatay su-aasha jawaabteeda, inkastoo cabaar maskaxda si jirna u dirtay.
Waa ku wareeran socdaa. Xoogaa ku wareerano.
Ha, okay, waa maasan tahay. Hambalyaan ku leeyahay, waxaadna ku guulaystay makiinadda markaasi cabitaanka ah oo ay kugu talagashay Godol Market. Dabcan makiinadda waxay waxyaabaha ay ku qaban doonto waxaa ka mid ah in khudaarta ku shiidan kartid, sidoo kale shayada qalalan sida haddii ahaan lahayd kafeega in lagu shiido, in heelka lagu shiido, wax kastoo qalalan waad ku shiidi kartaa iyo khudaartaada. Godol Market aa kugu talagashay.
Waa mahadsan Astaan iyo Google Market. Sanadkan waa sanadka hore aan qayb galaa, waana ku faraxsanahay guuleysto.
Guuriga ka qayb gasho.
Ah, alxamdulilah.
Waay, aad waa mahadsantaa, hambalyo. Waayahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Aan siiya ka qayb qaataha kale. Soo dhawo, magacaaga?
Magacaygu waa Mahdi Calas Cumar.
Haye Mahdi, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 2.
Lambar 2. Lambarka labaad waxaa markaasi ku xusan: waxaad sheegtaa biyo cirka aan ka imaanin, dhulkan aan ka imaanin. Biyahaasi biyo cirkan biyo waxaa jira cirka aan ka imaan, dhulkan aan ka imaan.
Biyo oo cirkana ka imaan, dhulkana ka imaan. Biyaha badda. Biyaha badda.
Biyo badda miya?
Haa.
Badda dhulka ma ka imaadaan?
Dhididka, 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 dhididka. Dhididka bini'aadanka.
Biyo miya?
Biyo ah. Haa.
Waaya, aad waa mahadsantaa isku dagaaga, balse maada garan. Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa How Hadiyad. Markaan aan sii ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Sabriin.
Haye Sabriin, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 2.
Lambar 2. Lambar 2 waxaa markaa ku xusan: sheeg biyaha cirka aan ka imaanin, dhulkan aan ka imaanin.
Biyaha cirka ka imaanin, dhulkana ka imaanin. Ilinta. Ilinta indhaha ka imaada. Haa.
Waaya, aad waa mahadsantaa, waa jawaabta saxda ah, waana ilinta dadka. Aad waa mahadsantaa, balyaan leeyahay, waana ilinta, maxaa yeele ilinta waa biyo oo sidii biyo kale u dareeraya, haddana markaas cirkan aan ka imaan, dhulkana markaas aan ka imaan. Hambalyaan ku leeyahay. Hadiyadda haysaa, hadiyaddan ay haysid maxaa ku xusunaas leedahay? Maxaa ku jiraas leedahay?
Baasto.
Baasto ama waaya, waxaa ku guulaysta baasto. Afurka waa ka gaarsiin kartaa, suxuurna caawa waa ka dhigi kartaa. Waxaana kugu talagashay Godol Market.
Insha Allah.
Hambalya.
Intii ay khayr badan.
Waa hagaag, weli barnaamijka How Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Waxaa markaan siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Faysal.
Faysal. Waayo Faysal, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1.
Lambar 1 waa qabsatay. Waxaad taagantaha barnaamijka waa furaab aniga. Waxaa lagaa rabaa waxaad sheegtaa wax aad leedahay laakiin lagaaga isticmaal badan yahay.
Magacayga.
Ya?
Magacayga.
Magacaaga miya?
Haa.
Waaya, aad aa mahadsantahay isku dagaaga, waana ka jawaabta su-aashaas. Waa hagaag, weli barnaamijka How Hadiyad ayaanu ku guda jirnaa. Waxaa markaan leeyahay ka qayb qaataha, aad aa mahadsantaha, bali aan ku leeyahay. Dabcan waxaana ku guulaystay receiverka Astani kugu talagashay.
Maasha Allah, anigana waa mahadsantihiin Astaan. Aad iyo aad ayaan soo dhaweynaya.
Aad aa mahadsantahay. Waayahay, ka qayb qaataha kale ayaan siinayaa. Soo dhow, magacaaga?
Ibraahim Maxamed Aadan.
Ya?
Ibraahim Maxamed Aadan.
Ibraahim, hay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambarka afraad.
4. Waaya, waxaa lagaa rabaa waa imise midab ayay leedahay qaansaroobaadka?
5. 5. 5.
Waaya, isku dagaaga waad mahadsantaha laakiin maada garan. Waayahay, ka qayb qaataha kale ayaan siinaya markan. Soo dhow, magacaaga?
Waa dhowahay, Saada Cabdulaahi Maxamuud.
Haye Saadaq, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Adiga lambar 5.
5. Lambar 5 hore ayuu baxay.
Yah.
Lambar 5 hore u baxay, lambar kale qabso.
Okay, lambar 7.
7, lambar 7 qabsoomaan. Ay, waxaad sheegtaa gabadhii Alle uu waxyooday.
Maryan. Maryan. Ah, Maryam.
Sidaas ku dagaa maada garan. Waayahay, aan sii ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhowo, magacaaga?
Raxme Cali Maxamed waa dhawaa. Raxme Cali Maxamed waa dhawahay.
Waayahay, haye, lambarada waa 1 ilaa iyo markaasi 7. Hal lambar qabso.
Lambar 7. Lambar 7.
Lambar 7 miya? Waayahay, lambarka toddobaad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan: waxaad sheegtaa gabadhii Alle uu waxyooday.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, insha Allah, waxaa waaye Nabi Muuse hooyadii. Nabi Muuse hooyadii.
Waayo, aad oo maasanta, hambalyan kule. Waa jawaabta saxda, waa Nabi Muuse hooyadii. Jawaabtii saxda ahayd waa ina haleeshay, hambalyo. Waayahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Magacaaga igu celi.
Ramla Cali Maxamed.
Ramla. Ramla waxaa ku guulaystay khasaalad oo ay kugu talagashay Godol Market. Dharkaaga nadiifa ku dhaqanaysaa, dab badan kaama cunayso, tartiibna deg degna kugu qalajinaysaa.
Aad way waa mahadsantihiin.
Waaya, kambanigan waxa Hyundai waaye oo markaasi original ah. Insha Allah waxaan ku leeyahay nasiib wacan iyo markaasi guulan ku rajeynayaa. Guriga koronto ku jirta mo?
Bismillah, zaa'id. Zaa'id.
Haye, koronto badan ma kaa cunaysa? Ya, hore u qaada marka. Waa maasanta. Kaho adiyada ayaan ku guda jirnaa oo maanta markaas soo gaaray degmada Yaaqshid, iyadoo xaafadaha kala duwan Yaaqshid maanta aan ku wareegayno. Waxaa markaan siinaya ka qayb qaataha kale xiga iyo nasiibkiisa. Haye, soo dhawow. Waaya, soo dhawow, magacaaga?
Bismillah, magacayga Farxiimo min Xasan.
Farxiya, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
4.
Lambar 4 ma qabsatay? Waaya, lambar 4 waxaa markaa ku xusan: imise midab ayay leedahay qaansaroobaadka?
7. 7 ay leedahay.
Oo miisaanka culus. Waa ka jawaab su-aashaasi, hambalyaan ku leeyahay. Taageer badanaa ku leedahay xaafadda ya?
Ana aan ka xaafadda.
Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaana ku guulayso hadiyadan qaaligaa. Kor soo qaad. Waxaa ku xusan waxa waaye saddex shay kala duwan waaye: waa miira, waa baaquligiis iyo daboolkiisa. Kaaliska arag, baasada waa ku turo kartaa.
Waa mahadsantihiin Astaan TV.
Waayahay, weli barnaamijka How Hadiyada ayaan ku guda jirnaa. Aan sii ka qayb qaataha kale. Soo dhowo, magacaaga?
Axmed Cabdi Alida.
Axmed, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 7.
7, lambar 7 waa uu baxay. Hay, lambar kale qabso.
Nambar 6.
Lambar 6. Waxaa sheegtaa ninkii jabiyey dhooshii Nabiga sala Allahu aleyh wasalam ee dagaalkii Uxud.
Soo celi.
Waxaad sheegtaa ninkii jabiyey dhooshii Nabiga ee dagaalkii Uxud.
Noloshii nebiga ma dhaha dagaalkii Uxud soo ma? Hal mar ma soo celi kartaa? Hal mar, last, last, last.
Haye, waxaa sheegtaa ninkii jabiyey dhooshii Nabiga sala Allahu aleyh wasalam dagaalkii Uxud. Haye.
Wallaahi waa fikiraya wax yar. Udbakh miya? Udbakh miya? Udbax.
Fiiri, su-aashan jaaniska ugu dambeeya waa mar kale ma kuu celinahay.
Udbax, udbax, udbax.
Haye, lambarka waa jaaniska ugu dambeeya leedahay.
Udbax, Udba ibnu Abi Waqaas, ubnax, Udbax ibnu Abi Waqaas.
Waa maasadaas ku dagaa maada garan. Waayahay, ka qayb qaataha kale aan siiya. Soo dhow, magacaaga?
Maya, Balqiis. Balqiis. Balqiis.
Haye Balqiis, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Ya, lambar 6 waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa ninkii jabiyey dhooshii Nabiga sala Allahu aleyh wasalam dagaalkii Uxud.
Waxaa waa Udbax ibn Abi Waqaas. Udbax ibn Abi Waqaas.
Ku celi.
Udbax ibn Abi Waqaas. Udbax ibn Abi Waqaas.
May dhawaqa si fiican iskaga saxaya.
Udbax ibn Abi Waqaas.
Ku celi mar kale.
Udbax ibn Abi Waqaas.
Waayahay, inkastoo markaa dhawaqa ay qaladay, waa Uqba binu Abi Waqaas. Waxaan leeyahay hambalyo, waana jawaabta saxda, iyada ayaa leeshay. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guulaystay sad markaasi dhammaystiran oo Abyan Clinic ah oo kareem iyo markaasi ay ku jiraan oo loogu talagalay haaraha iyo sidoo kale jirka qalalan iyo sidoo kale qofka haddii finan ay wareeriyeen. Waxaana ku leeyahay hambalyo, waxaana kugu talagashay Godol Market. Waayahay, ka qayb qaataha kale ayaan siinayaa. Soo dhow, magacaaga?
Waa dhowahay, magacayga waa Saleebaan Xuseen Shidane.
Salebaan, dabcan lambarada dhowr lambar oo kala duwanna waa ay baxday. Keliya waxaa markaasi noo soo haray waxay tahay hal lambar. Nasiibka waad tijaabin doontaa soomaan. Lambarkaasna dabcan waa lambar 3.
Su-aasha ku xusan waxay tahay meesha keliya ee jirka bini'aadan ka mid ah ee dhiigu aan gaarina laga rabaa.
Meesha keliya
ee jirka bini'aadan ka mid ah ee dhiigu aanan gaarin.
Ee dhiigga, wallah dhaweed. Sig sig sig, adi haddaa isku dayo, ilkaha waa ilkaha. Haa.
Isku dagaa, waa mahadsan tahay, maada garan. Waayahay, weli barnaamijka wadida ayaan ku guda jirnaa. Aan sii ka qayb qaata kale, soo dhow, magacaaga?
Waadhow magacayga waa Maxamed Cabdullahi Xuseen.
Maxamed, haye, lambarada lambar besa soo haray. Halka lambar waa lambar 3, jawaabteeda lagaa rabaa.
Muuse celi.
Waxaa lagaa rabaa sheeg meesha keliya ee jirka bini'aadamka ka mid ah ee aanu gaarin dhiigga.
Qalbiga. Qalbiga waa.
Qalbiga miyaa?
Haa.
Qalbiga too taqaanaade?
Wadnaha kanoo.
Ya.
Meesha keliya dhiigga gaarin. Carabka waa carabka.
Carabka miyaa?
Haa.
Carabkaa taga tahay.
Haa.
Way, waa mahadsan tahay, maada garan. Waayahay, aan sii ka qayb qaata kale, soo dhow, magacaaga?
Waa dhawaan, magacay Deeqa Saciid Maxamed waa. Deeqa Saciid Maxamed.
Iyo lambarada waa hal lambar misa soo haray, lambar 3 waaye. Waxaa lagaa rabaa sheeg meesha keliya ee jirka bini'aadamka ka mid ah ee aanu gaarin dhiigga.
Tinta. Tinta.
Waad mahadsantahay, maada garan. Waayahay, aan sii ka qayb qaataa kale, soo dhow, magacaaga?
Waa dhawaa walaal, magacaygu waa Abshir Muumin. Su-aasha maxaa waaye?
Hal lambaraa soo har, lambar 3 waaye. Waxaa lagaa rabaa meesha keliya ee jirka bini'aadamka ka mid ah ee aanu dhiigga gaarin lagaa rabaa.
Waa qaybta kore ee isha, cornea. Qaybta kore ee isha.
Waaye, aad oo mahadsan tahay, waa daboolka kore ee isha. Hambalyaan ku leeyahay, su-aashaana jawaabteeda waad garatay. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay 3 bilood oo ku shubasho astaanka rasiifarka Astaan. Hambalyaan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waa kaag daawad, halka ayaan kusoo gabagabeynaya maanta barnaamijka Hoo Hadiyad oo markaas soo gaara degmada Yaaqshid. Dabcan habeen dambe ayaa inoo balanah oo barnaamijka Hoo Hadiyad. Waxaan u mahadcelinaynaa bahda Godol Market oo markaas ahayn tabiilayaasha barnaamijka Hoo Hadiyad. Waa Najiib Aadan Najiib wada kaaga tegaya. Ramadan kariim.